Wabaa caawa barihii bulshada waa isqabsata. Wabaa yaa wada ooyaya caawa? Ma taqaanin nimankii Nabad iyo Nolol ahaa aa caawa barihii bulshada u shidan tahay. Waa wada ooyayaan kulligood. Maxay la ooynayaan? Waa yaabeen siyaasaddii sida loogu hoos bixiyey yaabeen. Ninkii Axmed Cabdi Kaariyaha Qoorqoor ayaa shalay wuxuu isugu yeeray xildhibaanadii federaalka ahaay oo dhan oo laga soo doortay Galmudug. Shir uu maaragta la qaatay. Wuxuu ka codsaday xildhibaan walba oo weliba baryo ah ina adeero walaalow uu ku yidhi: Xasan Sheekh la shaqeeye, dastuurka baasgareeya, madashii wadatashiga qaran baasgareeya, ilma adeerayaalo anoo Qoorqoora igu tixgeliye. Waa u saxiixeen. Nin walba wuxuu yidhi: ballan iyo axdigan kaa qaada. Waa intii xildhibaan oo laga soo doortay iyo sanataradii laga soo doortay Galmudug oo dhan oo federaalkaa fadhiday. Halka Cali Guudlaawe kuwiisa jeebay ku jiraan, Xasan Sheekhay ugu jiraan. Lafta Gareenna sidiisa sidaas Qoorqoor ka daran u hadlo. Wuxuu yidhi: ninkii ree Koonfur Galbeeda oo Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeesta inta baarlamaanka ka istaago, waxaa weeye meeshuu uu soo aadi lahaa isagaa yaqaana, Muqdishona meeshuu ka joogi lahaa isagaa yaqaana. Life uu yidhi Lafta Gareen. In adeero barnaamijkan caawo share garee, like garee, meel walbaba geli. Wabaadaasaa rabaa anugu caawo ii gaarsii nimankii Nabad iyo Nolol ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay subxaana wa tacaalaha wata, bini aadanna uma baahna. Ilaahay subxaana wa tacaalaha qofku hadduu xaqa aado oo xaqa ku dhaqaaqo oo waddada saxdaa xaqaha aado, Ilaahay baa garab gelaya subxaana wa tacaalaha oo dhahaya: halkaas ka bax, halkaas ka bax, halkaas ka bax, halkaas ka bax. Ina Sheekh Maxamuud Ilaaha wata. U malayn maayo xil guntadana garab inuu noqonayo, u malayn maayo kuwo kaloo ka tiro badan inay garab u noqonayaan qof Ilaahay subxaana wa tacaala waddada ku aadinayo. Waxaa mucjise ah shirarka isdaba joogga ah oo internationalka oo ninkan ka qayb galayo. Waxaa mucjise ah meesha inta dal walba oo shir qabsanaya, ama Yurub ama Asia ama Australia ama America ama Africa, Xasan Sheekh Maxamuud u yeerayaan, ku casuumayaan weliba isagoo dalban oo laleeyahay waxaa leeyahay waa madaxweynihii labaad oo kusoo noqda Soomaaliya. Waa micnaha mucjiso wey, waa experience ay kuleeyihin. Two times oo president noqdo waa loo yeerayaa, shir walbuu taagan yahay, meel walbuu ka qodbeynaya. Caawa waa ka qodbeynaya Dubai, shirka cimilooyinka waa ka qodbeynaya oo Qaramada Midoobe soo ay markiiba ay qabato sanadkiiba mar waxay qabato maaqan. Halkaas Dubai oo caawa ka qodbeynaya. Maalindhooda waa kii Yurub oo dhan isku maray. Hadda tii ka horreysa waa tii adduunka oo dhan maaragtay shir uu ka wada qabtay. Caawa nimankii Nabadiyo Nololaa waa yaaban yihiin. Qoorqoor seelayn kaga dhaca, Lafta Gareen seelayn kaga dhaca, Xasan waa bedelahan islahayn, dagaalay furi doonaan islahayn, halkaasoo Xasan Sheekh ka maaragtay kala go'i doonaa. Anaa caawa u sheegaya, Nabadiyo Nolol Qoorqoor gacan inkuguma jiro. Anaa huba taas, Qoorqoor gacan inkuguma jiro. Madaxweynaha labaad oo Galmudugna asagaa soo noqonaya. Xasan Sheekhna wuu u ballan qaada, ku bishaaraysta, gacanna inkuguma jiro. Madaxweynaha labaad ee Galmudug oo soo socdana waa asaga. Gacan waxaan inkugu jirin Lafta Gareen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo asagana waxbay ku heshiiyeen, laakiin ma aqaan inuu soo laabanaya in kale, taas ma hubo. Lafta Gareenna midigtii Xasan Sheikhu noqda, anaa taas kuu hubo 100%. Cali Guudlaawe waa maqan oo xaggaas maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud ka maqan, laakiin xildhibaanada federaalka ah ee ka yimid Hirshabeelle Xasan Sheekh wuxuu jeebka ku haysta waxba uma dhaabaan. Waa laba meelood, madaxweyne iyo maamul goboleed. Waxaa sarreeya madaxweynaha federaalka Soomaaliya sarreeya, labaduna waxay ka wada yimaadaan Hirshabeelle. Taas xagga iska dhig. Jubbaland niman kale yara gacanay ku wada jiraan. Ra-iisul wasaare waa ka aaday oo Xamse Cabdi Barre halkaas fadhiya, oo ninkaa la yidhaahdo ninkii sharciga wax ka qoran wuxuu ahaa Axmed Maxamed Islaam. Baloo fiirsa hadalkayga caawo, sharcigaas waa baasgareeyey. Aniga caawo xil guntadaa iga qoro, meel iga qoro, waa baasgareeyey sharcigaas, waana guulaysanay. Waddankana wuxuu galayaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Caawa waxaan kuu soo sheego waa biyo kama dhibcaan. Anigu dhiilkaas waa la kala tuurta, waa kuu bishaaraynayaa caaway, waa la kala tuurta dhiilkaas. Si fiicanana maaragtay naqshadaas u dhacday, waana arki doontaa markii laga baxo doodda hadda socoto fatahaadaha. Markii laga baxo doodda waxaa ku xigta oo maaragtay dastuurka ku xigta oo madasha wadatashiga qaran, waana la baasgaraynayaa. Dood yaraa dhacaysa oo la isla ogyahay, dhag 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 dhag, raggii kaleo dhanna banooniga waa loo wada baas. War guushii ugu weynada caawa wada Qorqor xana looga qaato. Wabaa barnaamijka haddaa share garayn weyda caawa waxba ilama jirta aniga.
Meel walba aa gelin weyday. Maxaa Lafta Gareena looga qaata? Wabaa ay meeshu taagantaha caawa. Iga hor wareeg, aniga Xilguntidaa, iga hor wareeg, iga hor wareeg. Warniyuusaan kuu keenay oo update-aan kuu keenay, warbixin update-aan kuu keenay. Waxaa ciil iyo calool xumo mudan, waxaa qaracan mudan, waxaa ii sheeg oohin ay caawa ku dambaysaa nimanka walaalkood garbinaya oo dhibaataynaya, asagana intaas oo meelood uu ka baasgareeyey. Dayntii Soomaaliya December oo hadda 1 ah ayay dhammaanaysaa. Qaramadii Midoobay waxay cafinayaan oo kale, waxay ii sheegeen cunaqabatay ka qaadanayaan Soomaaliya ka qaadayaan. Waxaan awood u yeelan doonaa inaan soo rarano taangiyada culus oo xabaddu karin, wax walba oo meel walba jiira inaan soo raranno, qolo walbana aan ku cayrsanno, ku jiirno, magaalo walbana aan ku galno ayayna aan gaaraynaa. Ilaahay idankiis waan guulaysanaynaa, guushina waa soo dhadaaday. Share gareeyo, like gareeyo, meel walbana geliyo.